Reer Sheekh Isaxaaq magaalada laga baabi'inayo iyo cidda baabi'inaysa iyo meelaha inay horta marka ugu horreeya way og yihiin. Saddexdaa meelood, saddexda meelood aynu tilmaami doonno insha Allah bismillaahi kariim, waa inay gubaan. Olol waxaan haynuma soo bixin meesha. Waa hadday aayad doonayaan iyo iftiinka inay sii raaqraaqaan oo ay bini'aadmi la sheekaystaan weeye. Haddii kale kaftan iyo dadnimo aad u tegaysaan. Hadda waa la samaynaya, waa laydinka xun yahay, laakiinse ummaddaa kale waxeedu waa kootarabaan, way qarsanayaan. Magaalada Muqdisho waxa qoomaluud socda haddaa aragtaan, haddana dee public maaha oo lama qaato, sida hoteelka Caddaan Waliya ee magaalada Hargeysa. Marka waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaqow, wixii xalaal ahee reer Hargeysow, saddex meelood waa ololinaysa. Waa haddaa iftiinka aaya ku sugaysaan wey. Meesha layaa Hidda Dhowr ee ninkii mujrimku xayeysiinaya darkaysiin, ee masaajidka ixtiraami weyday ee mukhbaaradda, meeshaa waa gubaysaan. Qoriga uu ugu yar yahay waa inaad da 30 ku dhufataan, waa inay holocdaa. Waa haddaa aaya doonaysaan wey. Meedda kalena waa hay-adda dhaqanka, meesha layaa Jaamac Muuse Jaamac ee qoomaluudka laga fidiyo. Bal hadda ilmaad rayaalo eega, Jaamac Muuse Jaamac hay-adda dhaqanka meeshuu haysto, iyadana waa uuro. Maxaa idin soo hadhay? Hudheelka Caddaan waa uuro, ciidamada yaryar xamuradaha martada laga qaato. Waa saddexdaa meelood ba idin dilay. Meel way xidhanta, meeshii la odhan jiray Carbinta Lamaanaha way xidhanta. Carbinta Lamaanaha way xidhantay, taas waa la xidha. Saddex jeer markaynu ku soo celinay waa la xidho, way yaaceen. Laakiinse saddexdaa meelood bay idinku hadhay. Wallaahi reer Hargeyso idaynaan kaftami karin oo dad ishortaagi karin oo aydaan sheekayn karin. Waniga haadi idiin maray. Saddexdaa meelood intay Hargeysa ka furan tahay waxa weeyaan baabi'iinna iyo rogmadkiinna. Diin baan Ilaahay idinka aqbalayn, waxbaan Ilaahay idinka aqbalayn, waa laydin daawanayaa, waydaan kaftami karayn. Saddexdaa meelood iska guba. Waayahay, taasi waa taa. Waxaynu ogeyn mujrimkaahin isagoo mukhbaarad difaacaya inuu soo galay, mukhbaarad isagoo difaacaya. Waxaana la yidhahdaa waa afartii ugu horreeye tallaabay. Inaanu mabda iyo damiir iyo wax yacni dadnimo ah aanu la tallaabin ee u tallaabay inuu mukhbaarad difaaco, taasay idin caddaynaysa. Bal hadda ilmaad reeleega waxaad uu isla soo taagay Sahra ninkii caayayo iyo meesheeda. Hadda waa meesha laysu madoobaysto ee gaal madow iyo gaal cadba hablaheenna yarar loo geeyo, laga waraabiyo, wadaamaa goray ay ka dhacaan, wadaamaa goray ee aan idiin soo geliyey. Ninka isagoo oo intay lacagtii bixiyeen doonayay sahan sugan inay ka soo qaadaan, sahan sugan lacagtoodii bay bixiyeen. Meeshan la sheegayo aan soo eegno, waa la dusay. Laba nin bay israacay, kamaradahoodii waxoodii bay jeebabka gashadeen, teleefoonadoodii meeshii bay galeen. Intaa yaree stagekaa mooyaane inta kale waa lasu madoobaysanta. Markaad meesha raacdana aqalla yar yaroo rag iyo dumarka la isugu geeyo oo midaba midiisa la tegayo ayaa jirto. Waana idiin soo qaban doonaa insha Allah bilmaah. Ragga sahanka sugan ka soo qaaday abtigay baa ka mid ah oo aanu dhalay oo nin harti ah oo Dhulbahanta ah. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale, maalmahan waxaan maqlayay nin Habar Yoonisa oo Dhulbahanta dhalay baa Buuhoodle eriyadiisa lagu dilay. Caddayntii baan taana doonaya saaka. Dhulbahantaha hawdow, caddayntii waa ku jirtaane, taana caddaynteeni ninkaa wixii lagu dilay iyo wuxuu waday ayaan doonaya inaad sheegtaan. Gari Ilaahay bay taqaan. Ninkaa Habar Yoonis ma colaadii lasoo afjaray oo nimankii calan castaaha ee Hargeysa ila waa laydinku dhex jira, waan ogahay oo halkaana fareerayaashii lacag bay saa u soo dirayaane, obereshinna marba la fuliyo oo anigii idinka sheekeeyey dagaalkii Maryaalool. Dagaalkii Maryaalool ayaa waxaa la doonayay Habar Jecle sideedaba in iyo Habar Yoonis caadi madaxa laysu geliyo. Habar Jeclana xaggan iyo yiroo way qabatay.
Iyo Habar Yoonisna muxuu ahaa riiggii ina muxuu ahaa riiggii nimanka Muuse, muxuu ahaa reer Cali Siciid ayay qabteen. Dabadeeto wala dagaalkii baa socon waayo, dee Habar Yoonis baa magaaladii qabsatay. Mujrimkana wuxuu soo diray ciidan Habar Jeclaa, been idiin sheegi maayo, ciidan Habar Jeclaa ayuu soo diray. Yuroob iyo Burco dhexdooday galeen. Bas Berbere ka yimi markaa waddada Sheekhna waa xidhantoo, dee Habar Yoonis baa haysataa. Ile waxaan waan u soo taagnayn. Marka xaggan gubantay soo maraan, airportka Burcay xaggaa laamiga ka soo geli jireen. Yurow iyo Burco dhexdeeda bas maraya oo ka yimi Berbere oo Habar Jecla leedahay oo nin reer Raage oo Dheragdoon la yidhahdaa leeyahay ayaa waxa dhacay ciidankii qabta rasaas la dhaca, toddobay dhulka dhigeen, xumbeeyey sidii tayr khasaala. Markaasaa la Habar Yoonis baa soo duushay. War Habar Yoonis xaggee noogu timi? Ya marka waxaan leeyahay Dhulbahantow waad ku jirtaan, Dhulbahanta hawdowwe, ninkaa wixii lagu dilay iyo sida loo dilay yaan saaka idinka doonaya. Ya waa yahay marka, waayo fidmadii ka dhacday meesha laga Gaashaamo ee Habar Yoonis ama Garxajis ay qabteen, Habar Jeclo fadhiisiiyeen ee ay garyigil ka dhigeen, ee nimankii Dhulbaantana garyigil laga dhigay, ee la yidhi ma fidmaa la doonayaa? Ile fidmadu meel bay joogtahay, waa tan Ceerigaabana ay ruxmayso. Ciyaalkaana in iyagu ay u soo dhiibeen calamada yaa wallahi laga yaabaa. Nimanka niman aa garanaysaan maaha, niman aa garanaysaan maaha. Kitaab kasta oo ay wax ku samayn karayaan way samaynayaan. Waa wax Ilaahay qalada samada kaga soo riday. Waa ninkaa dee aad arkaysa mukhbaaradda difaaci intuu public soo galay, wuu is ilaaway meeshu inay aala tahay, waa ilowsan yahay. Iyadoo laleeyahay sacab baa loo tumayaa oo uu saa leeyahay ee gurigiisaa la tusaa. Ninkani waxaanu u dagaalamayeyba waxay ahayd mukhbaarad. Wuxuu u tallaabayba isaga oo sahanka waqooyi galbeed oo dhan ba haysta ayaa wuxuu u tallaabay oo u tallaabay inuu mukhbaarad difaaco. Ummad dhan iyo qaran dhan bu wuxuu kaga yimi, anugu mukhbaarad baan u baahanahay, haddii arrigu si uu noqdo aan difaaco. Ya beydkii Ilaahay ee ka soo horjeeda ma difaacayo, waayo ma gala uu waa dayiisu wey, ma garanaysaa? Marka taasina waa taa. Midda kale Korandhaqle iyo reerkoodii waad aragteen. Wuxuu leeyahay iyagu waxa quray u ololeynaya qaran iyo waxaanaa ka sheekaynaysaan isaaqan kale ee uraya iyo waxaanay wadaanba. Habara walma wado, Habara wal gabiila iyo gobol bay la doonaysaa keliya intay u ordaysaa wintaa. Qisadaa ma haysaa? Been iyo borobagande waxa lagu nool yahayba ay doonayaanba waa gabiila gobol iga dhiga qarankan iyo waxaana ka sheekaynaysaa. Haddii laysku noqdo si aan collara ula tagno, war habarteed bay ka tahay, habarteed ama waa wada e ama waa wada F bay wada tegayaan. F macal biida iyo waa laydinka kaxaynaya. F waxaan ahayn wallahi inaan idinku cayuuqay. Midda kale, ummad kalea la degan ay doonaysa degaankeedii inay tahay anaa maamula. War waxaan waa laysku dilayaa, waxaan dad baa leh, lix goobood baa xidhan oo laysku haystaa oo ciddii lahayd aanu raadinaynaa oo qolo waliba leedahay annaga. Anigu waxaanan aqoon beenta iyo waxaanay masaariifsadaan dee ma aqaan, waayo galbeed kama hadli karo, maba aqaan baan wax laale wuxuu yahay galbeed maba aqaan anigu. Waayo haddaan idhahdo Habara walbaale, Samaroon baale, Ciisaale, Ilaahay baan been u sheegay, waayo maba garanayo, waxaanan garanayna kama hadlin, kama hadlo. Iyagiina ku kala bixi waayo wakaasoo mid intuu soo qabsado yidhahda annagaa leh, qolo waliba iyo annagaa leh bay ku leedahay. Laakiinse dhulkan kale, dhulkan hawdka cidda degta waan garanayaa. Ya cidda hawdka degta waan garanayaa. Waa kan sugaabtigay baa soo qabsaday, maasha Allah.
Marxaba.
Abti.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed.
Abti.
Ahna aaladda ma lagula maqlayaa, abtiyo?
Hahey.
Aaladda ummadda ku jirta Soomaaliyeed may maqlaysaa?
Hahey, waa ku maqlaysa abti.
Abti, horta waxaan ka tacsiyanayaa marxuum
Marxuumka ah
hooda ku dhintay Habar Yoonis.
Waaye.
Khaladkaasina khalad ciyaal yaryar oo cabtooy ah oo cabsani ay geysteen oo ninkaa gaadhigiisa ula damanciyey uu ahaa, wax qabiila ka tashatay iyo wax laga siray midna ma ahayn, ma garan.
Maasha Allah, waaye.
Waxaanu annagu colaad furray iyo wax aanu beelweyntaa Garxajis iyagu dagaalkii horena annagu Muuse Juudaan iyo heegadiisa shaqo kuma lihin bay golo cad bay iskaga reebeen, ma garan.
Nacam.
Iyadoo taasi jirto waa ti mid yar inaga ambaday oo Jaamac Siyaadoo reer Warsama ahayo uu oog dusheeda galay.
Waa gartay.
Oo ay Habar Yoonis qabteen oo ay saddex reer isugu sii dhiibeen oo ay dileen.
Waaye.
Oo nooga tacsiyeeyeen oo aanu tacsi qaabilnay oo aanu meel walba qof yaroo xun oo qarmuun oo khaldani waa joogaaye.
Haaye.
Wax xumaanihi midna Habar Yoonisuusan noo gelin.
Waa gartay.
Nayuu Hargeysa Hararsamo ay ku dileen oo ay abduu yihiin waa jiray.
Waaye.
Mag iyo tacsi toona kamaanaan qaadan.
Waay.
Niman iyaga Muuse Juudaan sida uu noola diriirsan yahay inuu Garxajisna ula diriirsan yahay dad og baanu nahay, ma garan.
Waa gartay.
Haddana waxaan ugu baaqayaa belweynta Habar Yoonis, war khaladkaasi amar Ilaahay waxu dhacay weeye, wax sirri geysatay weeye, sirridii waa xidhxidhan tahay weeye, daabadii ay kaxayseen waa laga soo qaaday, ma garan.
Waa gartay.
Kolkaasina fal aanu aad iyo aad uga murara dilaacnay, hadday garaada tahay, hadday cuqayl tahay, hadday shicib tahay. Wax maanta qof shicib ah oo musaafir ah oo Ilaahay salaadihiisiiba uu ka reesteeyey, qofka musaafirka arti salaadaha Ilaahay wuu ka reesteeyey.
Waa run. Waa run.
Oo waa qof leeyo laga ogolaaday.
Waa gartay.
Hadduu col noo yahay oo inaan uu col annaga noo haystana dee Buuhoodleba iyo deegaan Dhulbahanta dega midnaba dee ma yimaadeen.
Waa run.
Taasi waxay ku caddaynaysaa annana inaanan Garxajis col u aqoon iyo qof kasta oo shiciba oo haantuu doonaba ha ahaadee.
Dee wax abti waxa dee Lascaanood iyo meeshii shahaadada lagu soo dhaweeyey nin Habara Wala oo Sacad Muuse.
Abarawal aad iyo aad.
Ninkii Samafale.
Samafale, samafale. Ka waran samafalaasaa loo soo dhaweeyey qaalimaha.
Markaasaa boori gaadhayaal Waayo isagu wax dembiya oo uu ku leeyay Heega Naasdheer
Male.
Ilaa Heega Naasdheer Dhulbahantaa ka buuxay, soo moogid oo nasa ruxaya.
Waayo meel walba dadku waa tagay oo waa wada joogaa meeshaa. Bal haddii dubad qaalimaan lahaa tallada shuhadada ka war, wallaahi waxaan ciidu dhaqaaqday, wallaahi alcadiim.
Abti, waxaan fadhiisan lahaa mataqaanaa?
Isaga shacaba soo dhaweyn maayo, ilaa Baamba iyo ciidan baa soo dhaweynaya oo ushii Baambaydaanu u tuuraynaa iyo takoofankii ciidamada xitaa loo garaacayaa baa Ilaahay ugu ogyahay roog cad dhigaya dubad.
Abtiyow, Waxaan fadhiisan lahaa mataqaanaa? Inantaanu ilmaabtiga nahay kabadhkeeda waxbaa baallahayga yaacay, filim baan ku mateli lahaa, waa baliga eega baalla.
Marka anigu Habar Yoonis waxaan u aqaaniye Garxajis ba dad dhiman jiray, lagu dhiman jiray, dar Ilaahay u dhiman jiray, wax dili jiray, la dili jiray, rag yaqaan, rabbi yaqaan, dad aan lagana dhiman jirin laguna dhiman jirin dee maaha.
Waa run.
Waa qaran.
Waa run.
Habar Yoonis waa tacsiyeynaa, tacsi wadareed shacabka SSC oo dhanba, in alla inta maamulkaa degan oo dhanba ee Soomaali weyn oo dhan waa u tacsiyeynaysaa, afkoodii baan ku tacsiyeynaya.
Sax.
Kuma wada soconno sidaa reer miyigu intay u qabteen wiilka Jaamac Siyaad xoog dushiisa qolada Sacadiyoon isku qaban jirtay ee ay wiilka kale u wacdeen, ay yidhahdeen hadiyad baanu ku haynaa ee soo orod. Sosaa uma xasuusataan, abti?
Haaye.
Oo dagaalku intuu socdayba ah.
Waaye.
Oo ay shan xabad iyo walaaqda kaga dhufteen.
Waan gartay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Haras Habar Yoonis uguma aanu qaadin, xumaan uguma qaadin. Odayaashoodu si fiican bay yeeleen, waa ka soo tacsiyeeyeen, kuma wada soconnay yidhaahdeen. Waa runoo qabiil xumaan isku raacaa ma jiro, meel walbana qof yaroo shirri oo khaldani waa joogaa.
Waa run.
Beeshaydana waxaan ugu baaqayaa iyo reer SSC oo dhanba, war qof musaafir ah oo Ilaahay salaadihiisii ka khafiifiyey Oo inuu qalleeyo u oggolaaday oo Ilaahay gaar u ilaashanayo oo mushtara oo meel iska marayo, gaari weyn ka qabqabsiinayo, Ilaahaysi u dulman. Qofkii taabta iyo qofkii eegaay inaga mid maaha. Waana nacdalan yahay, waana habaaraynaa.
Maya abti, eeg, taariikh abtiyo, taariikhdan kaaga sheekeeyey waad maqlaysayoo waxa waniga ku yidhi marya aloolkii baa dhaqaaqi waayey. Ninkan kuwa abtiga ah ee mukhbaaradda u dagaalamaya ee dee yidhi waxaan u tallaabayba mukhbaarad.
Maxaan ku idhahdaa?
Maxaan ku idhahdaa? Wuxuu ku leeyahay ciidan Habar Jeclaa intuu sameeyey ayuu Yurow iyo Burco dhexdooda dhiga. Dabadeeta bas dheregdoon oday la yidhahdo reer Raagaa oo abti maraya oo dee xaggaa guban ka soo wareegay oo laamigii Yurow iyo Burco dhexdooda marayabaa ciidankii gala. Toddobay dhulka ka dhigeen. Hadda waa Habar Jecle, Habar Jecle dilaysa, ogow.
Dee waa jirtay.
Markaasa waxaa la yidhi mataqaanaa? Lafii ba idin soo weeraray, bal ka war.
Ya.
Lafihii dee Habar Yunis, lafihii ba idin soo weeraray.
Ha ha.
Waa si Habar Jeclo dagaal loo geliyo.
Warde waa runa.
Iminka iyo nimankan aad sheegaysaan iyagaa soo diray, iyagaa soo diray.
Iyagaba baadhis baanu ku haynaa, baadhis baanu kuwaana ku haynaa. Calamadii Cerigaabana inay Heega soo dirtay.
Soomaad ogaan.
Nairobi ka soo abaabisay oo xitaa kuwa youtuberra ah oo Hartiga ahay ku jiraan, waxaasoo dhan waa ogna.
Ka waran, maasha Allah, yaan laydin tagin.
Warilaashiina culayo oo Heega ah aa ku jira, annaga waxba ma qarino.
Inaa lilah, waa run, kaasi waa Heega Naasdheer be.
Diina Heganaasteri waa ku jira, waxaa ku jira kasaldhigga haysta ee boliiska ah Hartigaa baa ku jiray.
Waa run.
Shaqashaan oo dhan baa ku calankan Heegaa ka soo shaqaysay, ma garat?
Ha, walle iyo bille iyo talle was abtiyo waa sifihii maryaalool, wallaahi baan ku idhi. Waayo abti, wax kalay garanayaan ma jirto.
Habar Yoonisay.
Dagaal baa la doonayaa inta magaalo laga raro. Egeg, halkan ma laysor fadhiyaa? Ma la kala shaahi waaye? Waxaa la doonaya in la raro meel allaale meel loo raraa lalaayahay. Cerigaaba ku kuf halkan marba mid qof safara cun meel yar xaggan hawdka gel Itoobiyana ha uuro ha noqote, waa socon laayahay, waa hirig.
War annagu Habar Yoonis iyagoo bardaluuladooda wato Gooja Cadde aanu ka soo saarray baanu macaljikaamyadooda gudbinaynay shalay, ma garat?
Waa run, waa run, nacam.
Xaashaaku lilaahi, annagu dadka dad waayo araga maskaxda reer Shiqi Saxaaqa baanu u naqaanaa. Haddii inaba dad bini aadanahoo salaala iyo ra'yi leh oo guurti leh, kuwii shalay gaashaamo aniga iyo abtiyaasha ku dhexdhexaadinayay bay ahaayeen.
Waa runtaa.
Marka xaashaa lilaahi, xadhkageel ma wada xidhaan. Habar Yoonisa tacsida waa idin direynaa, mid tiiraanyala weliba mid ehelnimo leh. Siridaa wallaahi alcadiim baan qof annaga ahay ugula socon. Waa ka xunnahay waxaa halkaa ka dhacay, kuma faraxsanina, waa ka xunnahay 100%. Dad annaga waxna yeelay baanu u aragnaaye, dad idinka waxdi yeelayba uma aragno.
Sax.
Annaga sharafkayagii iyo karaamadayadii iyo waxaanaan dhaqan u lahayn ay nagu sameeyeen, leannahu annagu qof musaafura weligayo waxmaanaan yidhi.
Waa run.
Inaanu soo dhawayno oo sooriyeyna mooyaane.
Wallaahi abti, eeg abtiyo, iyadoo oo rogmada rogmad, hadda waa rogmad ayaa anigii adeerkay laysku kaaya qabta kowdhe. Waxbana lama yeelin de, waa nala dhargay oo nala sii daayey.
Abti waa caynka war kumaanaan sasinki.
Mar haddaan qofku, mar haddaan abtiyow qori la bilis bilis lahayn
Aad iyo aad.
uu iska safar yahay.
Habar Yoonisay kii Hargeysa aad ku disheena kabaanan muraara dilaacin ee qof xun baa dilay baanu u aragnay, abtiyaal ku dhex dhasheen cid kaleba aqoon.
Maya abti, inagu taa kaa abtiyow kaana abtiyow kaana sidaynuga hadalay wadigii ogaa kii yaraaye Jaamac Siyaade ina ay dhashay ina Qaadi Maxamuud ee la farafareeyey.
Aad iyo
ee aan islaadir waagii intay markiiba afka u buuxiye, anuu halkanaan ku dhashay dad Hargeysaanahay, waa ki yaa.
War mi waalan tahay? War kii ambadka ahaa ee og dushiisa Sacadii oo nisku ku qabtay
Miyuu ambada?
Ee ay labada reer Labada reer isugu sii dhiibeen, ay ka laasteen, ay shanta xabo madaxa kaga jiideen.
Abtiyow, miyuu ambada?
Waa ambad ahaan buu ku galay meesha.
Markaa Miyuu dayoobay? Ila walan jaaxsiyada eryada degan.
Wuu dayoobay. Ha.
Wuu
Wixii wala dhex degan yahay ma u galay?
Wuu dayoobay, haa.
Biyo iyabaa la siiyo, telefoon bayba direen.
Waaye.
Mid gacan ku dhiiglaa bay ugu yeedhanaya, hadiyad baanu ku haynaa.
Waa garta.
Waaba u yimi oo shan xabaa madaxa laga dhufto, maydkiisi baanu meesha ka soo qaadanay.
Waaye.
Wax Habar Yoonis iyo Sacad Yoonis u dhan yahayn oo maanaan arag.
Waa garta.
Qof xunoo qarmuunoo dad magacooda xumaynaya oo isla iyaga xumaynayaanu u aragnay.
Nacam abti, nacam.
Marka meel walba dhangaagaalaha iyo qof.